Intaynu maanta qalbiga iyo intaynu ku mashquulsannahay iyo intaynu xubnaha kale ku mashquulsannahay, dee shaqa iskuma laha. Marka qalbigu xumaado ayaa ishu xumaataa, oo dhegtu xumaataa, oo carabku xumaadaa, oo afku xumaadaa, oo adduunku xumaadaa, oo xataa fakarka iyo qofku wuxuu ku tallamayo ee markaa waxa weeyaan naftiisa soo haraaceeya ay markaa waxa weeyaan xumaadaan. Qalbigoo hagaaga. Nebigu calayhi salatu slam mar kale waxa uu ishaarayay laabtiisa, isagoo tilmaamaya oo leh: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Alla kacabsigu waa halka, alla kacabsigu waa halka. Bimacnaa halka xarunta u ah waa qalbiga, halka iimaanka xarunta u ahi waa qalbiga. Iimaanka iyo ikhlaaska iyo niyad samaanta iyo alla kacabsiga halka xarunta iyo markaa barkulanka u ahi waa qalbiga. Saddex jeer buu rasuulku laabtiisa tilmaamayuu lahaa attaqwa haahuna, isagoo laabtiisa qalbigiisa laabtiisa tilmaamaya rasuulku calayhi salatu wasalaam, alla kacabsigu waa halka. Bimacnaa halkaa markuu alla kacabsiga iyo iimaanka iyo ikhlaaska uu dego ayaa midhuhuna xubnahay ka soo baxayaan, afkay ka soo baxayaan, oo addimaday ka soo baxayaan, oo fakarka qofkay ka soo baxayaan, oo laga dheehanaya oo laga arkaya. Marka uurku xumaadana oogadiisay u soo baxaysa, afkiisa iyo addinkiisaba waa xumaanayaan. Muhiimadda iyo mudnaanta uu qalbigu leeyahay waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah, waa xubinta sabab inoogu ah Allahayna badbaadiye inaynu aakhiro ku badbaadno. Nabiyullaahi Ibraahim baa Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramay oo Rabbi baryaya, suuratu Shucaraa: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Rabbow qiyaamahay hoojin buu leeyahay. Waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida kuwooda u waaweyn ee ulcasbiga ah oo Rabbi baryaya, rabbow qiyaamahay hoojin. Ilaan dadku way qaybsamayaan maalinta qiyaame, qaar hooga oo haawiye ku daadaga, Allah inaga badbaadiye, iyo qaar hodma oo badbaada oo nabadgala oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa iyo naxariistiisa hela. Dee labadaasunbay u qaybsamayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaar jannada xaggeeda lagu macsuumo iyo kuwo saciiro xaggeeda lagu aaburo oo loo dareeriyo, ciyaadan billaah, Allah inaga badbaadiye. Qiyaamaha hoojin buu leeyahay, rabbow qiyaamaha hoojin, maalinta aan wiilal iyo xoolo qofka aanay anfacaynin. Adduunyadaynu maanta halkan ku hayno marka laga yimaado, adduunyadan aynu joogno maanta, diinta marka laga yimaado qiimaha badan, maxaa adduunyadaynu hayno maxaa u qiimo badan? Waa wiilal iyo xoolo. Waa labada la isugu faano, waa labada la soo celceliyo, waa labada marka qofka xataa la weydiinayo, la wareysanayo, imise carruuraad leedahay? Hadduu dhahdo shan baan leeyahay, miyaa lagaga hadhaa intaa? Intaa miyaa lagu daayaa? Mee waa la sii wadaa. Imisaa wiil waa imisaa wiilashu waa imisaa? Xaggee loo socdaa? Macnaha wiilal, maalinta aan wiilal iyo xoolo waxba aanay anfacaynin, maxaa anfacaya? Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbi saliima oo caafimaad qaba oo badbaaday oo ka badbaaday shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale la wadaajiyo, ka badbaaday bidac iyo khuraafaad, ka badbaaday xasad iyo xiqdi iyo xumaan, naxl iyo nacaybshiyo, qalbiga yuurura ka badbaaday, qalbi nadiifa kaasaa ayaa lagu badbaadayaa maalinta aanu anfacayn qofka wiilal iyo xoolo, qalbi saliima cid adi koola hortimaad mooyaane.